Waxay soo direen kooxo loola jira istidlaaciyiin ama dad intelligence, muxuu ahayey, observation sameeya. Dabeedna xeebahay mareen. Rag badan bay ahaayoo wata, muxuu ahay, dooyo shiraacya leh oo iska dhigaya dad caadiya oo explorers ah. Dhowr iyo kontonkii ayaa boqoradda Ingiriisku waxay timi Ingiriiska. Dabeedna waxay u yeedhay protectoratekiiba u yeedhay iyo maxkamaddii Somaliland madax dhaqameedkoodii. Dabeedna nin baa ag taagan ul dheer sita. Dabeedna madaxdii Afrika waxay soo galeen queue. Mid walba marka loo yeedho, ninka boqoradda ag taagan caddaankii ul dheer buustaa ushuustaa ku yidhahdaa, madaxuu ka saaraa, dabeedna wuu sujuudaa. Dabeedna waxaa queue ku soo hagay labadii suldaan ee reer Somaliland. Kii baa isiri ushii sidaa ku dheh. Boqoraddu way taqaanay waxay la gashay reer Somaliland. Waxay tiri wikaadi. Dabeedna way soo dhaqaaqeen, may sujuudin. Ilaah baa ku dhaartay oo si hor u taagtaagay oo gabadhaa dheerna way haayeen, ayay gacan dheer la tiigsadeen islaantii oo macabaalkeedii. Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, maa bacd. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaah xafladan qiimaha badan isugu keenay ee ka warramaysa ama iftiiminaysa taariikhda Somaliland. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici, wasiirada, madax dhaqameedka, madaxda kale, haweenka iyo dhammaan marti sharafka. Runtii xafladdani waa xaflad tilmaamaysa abtirsiimada Somaliland. Abtirsiimada dad baa u yaqaana qabyaaladda iyo reer hebel, laakiin abtirsiimada saxay waxa weeyaan halkay ummadda reer Somaliland ka soo jeedo iyo taariikhdooda iyo maxay yihiin. Runtii caawa waxaa halkan ka iftiintay ama aynu ka dheehanay ummadda reer Somaliland inay tahay ummad fac weyn oo taariikh qiimo badan leh, oo taariikh sharafla leh, oo taariikh xorriyadeed leh, oo taariikh waxwada qabsi caalamka laba ayaa ka muuqata caawa buuggan iyo taariikhda Somaliland ay soo martay. Waxaa muuqata oo caddaatay Afrika markii la gumaysanayay la qaybsaday, dalka keliya ee aan mustacmarad marin ee wax la seexday quwadihii caalamka qaybsaday ee super powerka la odhan jiray 1884 ayay Somaliland ka mid tahay. Waxaanay ku caddahay taariikhda halkan ku qoran ee caawa uu soo bandhigay Mawliid saaxiibkay, isagoo weliba nin dhalinyaro ah oo muxuu ahay da'diisu yar tahay, haddana ufuqiisu uu siiyey inuu soo qodo taariikh badan oo la aasay oo 60kii sane u dambeeyey xornimada qaadanay ee aynu xorriyadda luminaynu Xamar la qabanay wixii ka dambeeyey la aasay ayuu buuggan hormood u yahay inuu soo faqo. Waxaa muuqata ama sidii hore loo sheegay, Ingiriiska iyo dowladihii super powerka ah markay Afrika imanayeen waxay soo direen kooxo loola jira istidlaaciyiin ama dad intelligence, muxuu ahayey, observation sameeya. Dabeedna xeebahay mareen. Rag badan bay ahaayoo wata, muxuu ahay, dooyo shiraacya leh oo iska dhigaya dad caadiya oo explorers ah. Dadkaasi waxay ahayd intelligenceka caalamkay ahaayeen. Markii ay soo mareen meel walba wixii ay ku arkeen ayay u gudbiyeen madaxdii dalalkooda. Waxyaabaha ay gudbiyeen waxaa ka mid ahaa, markay soo gaadheen xeebaha Awdal iyo Berbere iyo Maakhirkoos, waxay ahayd dadka halkaa ku dhaqani inay yihiin dad unique ah oo ka duwan Afrika inteeda kale ama Bariga Afrika. Waxaanay taasu keentay Inaynu kaga duwanaano heshiisyadii ama mustacmaradii uu caalamku la galay Afrika, inaynu noqonno dowladda keliya ee la gashay waxaa la yidhahdaa protectorate ama gentleman agreement, iyo in layna ilaaliyo aan layna gumaysan. Waa jiraan dalal aan la gumaysan sida Etoobiya oo kale, laakiin inta kale Afrika waa la gumaysan marka laga reebo Somaliland oo protectorate ahayd. Waxyaabaha anigoo daayar imika, nin baa mar halka lahaa Cali Warcadaynu ugu weyn warshe labana carruur ahay goormaan weynaa. Waxyaabaha aniga daada yar aan arkay waxaa ka mid ah dhowr iyo kontonkii ayaa boqoradda Ingiriisku waxay timi Ingiriiska. Dabeedna waxaa u yeedhay protectoratekiiba u yeedhay iyo maxkamadii Somaliland, madax dhaqameedkoodii iyo madaxdoodii. Waxaa ku jiray oo inaga tegey suldaankii guud ee Hargeysa iyo suldaankii Badhan ayaa inaga tegey, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire. Dabeedna queue baa la galay. Waxay ku jirtaa, waa arki doontaa, waxay ku jirtaa Facebooka. Haddaa eegtaan saldanada hore Somaliland baa ka helaysaa. Waxaa dabeedna queue baa la soo galay. Boqoradu ina dheer weyne, gabadhii beri dhowta dhimatay ayay ahayd, gabadh dheeroo qurux badan bay ahayd intaanay gabadho malaydinku aragteene. Dabeedna nin baa ag taagan ul dheer sita. Dabeedna madaxdii Afrika waxay soo galeen queue. Mid walba marka loo yeero, ninka boqoradda ag taagan caddaankii ul dheer buustaa ushuustaa ku yidhahdaa, madaxuu ka saaraa, dabeedna wuu sujuudaa. Boqoradda lama salaamo, boqoradda gloves bay gashanta oo lama ogola jidhkeeda in la gaadho. Dabeedna waxaa queue ku soo hagay labadii suldaan ee reer Somaliland. Waa arki doontaan meelaha markhaatigiisii gooniya. Kii baa isiri ushii sidaa ku dheh. Boqoraddu way taqaanay waxay la gashay reer Somaliland. Waxay tiri wikaadi. Dabeedna way soo dhaqaaqeen, may sujuudin. Ilaah baan ku dhaartay oo si hor u taagtaagay oo gabadhaa dheerna way haayeen, ayay gacan dheer la tiigsadeen islaantii oo macabaalkeedii. Waxay ahaayeen labada nin ee keliya ee maalinta receptionka ku salaamay iyagoo sujuudin gacantooda. Taasu maxay keenaysaa? Aad ka arkaysaan in awowyaasheen ay noo dhigeen dhaxal wanaagsan oo gobonnimo ah oonay cidna hoos geli jirin. Waxay ahaayeen dad xadaaradda Afrika ka duwan, waxay ahaayeen dad diin leh, oo waatan la sheegay la yidhahdo Sayla waxaa ka soo degay asxaabtii iyadoo meel kale aanay ka soo degin. Marka waxay ahaayeen dad isku filan oo baayac mushtari leh oo diin leh oo xukun leh oo dadka say ula macaamilaan yaqaana oo aan la gumaysan karin bay ahaayeen. Afrikadii kalena waxaa lagu arkay ishi iyo aboowe iyo iraro iyo aygaga tallow iyo aan ku qaado, iyo waxay arkeen dadaan wax alle waxay diidayaan jirin. Dabadeedna waxaa laynoo taagay heshiiskii protectorate-ka, iyaguna waxay galeen mustacmaradii. Waxaan kaga baxay, dhallinyarood, maantana waxaad arkaysaa innagii oo heeryadii dulliga sidana oo Xamar u gurguuranayna oo habeen walba aynu ka seexan kari laanahay dhallinyaradanii habeenka gudday ee sida xun ku tagtay hungurigu qaada taarikh la'aantu dishay. Dabeedna aynu ka seexan laanay taahoodii iyo oohintoodii iyo jirdulkoodii iyo meydkoodii oo maalin dayruda inoo soo saaro. Adeerayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa halkii awowyaashiin ay dunida wax kula qaybsan jireen madaxa kor u taaga, cidna ha is hoos dhigina, cidna marti uma tihidin, caalamku idinku martidin yahay. Taasaynu soognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.